Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii nabad iskugu soo kaa celiye annagoo nabad iyo caafimaad qabno ayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Markastaba Ilaahay baa mahad iska leh. Annagoo nabad iyo caafimaad qabno Ilaahay dib iskugu soo kaa celiyey. Asxaabta qaaliga, meel kasta ku sugan tihiin, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Ilaahay islaamnimadeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna Ilaahay nagama qaado. Mar kastaba kuwa rabbigooda ku xamdiyaan oo ku shukriyaan Allah naga dhigo, aamiin. Maasha Allah, Ilaahay idinkiis kuwii Ilaahay caafimaadkooda iyo, maxaa la dhihi jiray, caafimaadkooda iyo xoogooda kuwaan muslimka aan ku dhibin, Ilaahay kuwii muslimka ku dhibay Ilaahay nagama dhigo, aamiin, insha Allah. Waan nabad qabnaa, waana caafimaad qabnaa. Asxaabay, soo dhawaada, waa ina salaamayo. Maanta waxaan rabaa in yaro maxay ahayd qiso dhacday inaan ina soo geliyo, ina sheekeeyo. Gabar muslimaday ku dhacday qisadaas. Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay. Hade kolley markay dhimanayso qaatimo wanaagsan may kusan jirin, iyadoo de wadada qarka ka socoto. Markeed hore gabadh muslim ay ahayd, laakiin markii damdambe bay maaragtay dad xun ay ku dayatay. Dad xunoo waxay ku dayatay macnaha oo macnaha diinta Ilaahay ku caasi ayay macnaha ay ku da'atay markii dambe, laakiin marka hore gabar muslim bay ahayd. Wallaahi iyadoo jees jeeseyso oo kibir uu ka buuxo oo maaragtay yay markii dambena yay dhimatay. Marka gabadhaasaan rabaa inaan nooga sheekeeyo. Horta way dhimatay iyadoo qatmo xun ku jirtayna dhimatay. Macnaha qool wanaagsan kumay hadlaynin markaas waxa ay samaynaysay. Hadda meeshay ku jirta Ilaahay baa og, laakiin markay dhimanaysay dee kolley Ilaahay waxaa la yidhi gafku kaaga hadashiyaa ilaa kaagama tago. Iyadoo gaf xun ku hadlaysay ku galbatay, ay ku geeriyootay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan noo wado. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Channelka subscribe ha la saaro oo follow ha la dhaho oo asxaabta kala gaarsiiya. Marka asxaabay, qisadaasaan rabaa gabadha ku dhacday inaan nooga sheekeeyo. Waxaa lagu leeyahay markay ay ilmaha ay gaalada dhalanayaan, gaalada markay carruurta dhalayaan, cunugaa yarka markuu dhalanayo waxaa lagu leeyahay gaalna ma aha, muslimna maaha, dhexduu taagan yahay. Annagana hadda Ilaahay baaba naga dhiga muslim, muslimnimada waan ku dhalanay, alxamdulilah. Ilaahayga muslim naga beero oo Ilaahay muslim naga dhiga ayaa horta mahad iska leh. Alxamdu alshukri almulku. Marka laakiin gaalada markay waweynaadaan, ay macnaha waweynaadaan bay iyagu horta gaal yihiin oo ay markaas ay maaragtaay yay macnaha yay diinta Ilaahay maaragtaay ay rumaysaneen, ma garanaysaa? Laakiin markay dhalanayaan waxaa lagu leeyahay cunuga yaroo gaalka ah gaalna ma ah, muslimna ma ah, dhexduu taagan yahaa la yidhi, ma garanaysaa? Marka gabadha marka way yareed, iyadoo yar, maxaa la dhihi jira, aabaheedaa dhintay. Aabaheedaa dhintay, hooyadeed baa korsatay. Hooyadeedana waxay ahayd naag shaqaynaysa oo macnaha iska shaqaysanaysa, qof shaqaysanaysa ahayd. Hooyadeedaa soo korsatay oo shaqaysan jirtay. Gabadha way yareed, marka muslimna way ahayd, way xijaabneed, gabar xijaaban oo muslim bay ahayd. Markaas iskuul bay dhigan jirtay gabadha, waxbarashay dhigan jirtay. Iskuulkii ay dhigan jirtay iyadoo jaamacad ku jirto ayay qolo ay maaragtay asxaab ahaayeen oo macnaha oo kuwa caasiyaal oo diinta Islaamka ku caasiyeen oo gaalo ah ayay iskuul isla akhrisan jireen. Kuwigaa marka waxay dhahayaan, "Adiga maxaa u xijaaban tahay? Adiga maa xornimo qaadatid?" Way yacni gabadhii ay rabaan inay ay waddada wanaagsan ay ku jirto inay ka leexiyaan bay rabaan. Waa kuwa gaalo ah oo muslim ahayn oo sharciga Islaamka macnaha inay burburiyaan rabaan. Mana burburin karaan, Ilaahay unbaa ayaga burbur, ayagoo Ilaahay burburinaa, diinta Islaamka burburin karaan. Marka dhoocisha aqliga in laga duubsadaa la isku dayo gabadha. Marka gabarh soo weynaato, qayngaarto, wax baranaysay oo laakiin markaa muslim bay ahayd, wayna asturneed, way xijaabneed. Marka gabadhii qubya waxay dhahayaan, "Naa adiga maxaad aad u tahay qof? Maxaad xijaabkan kuu xire? Maxaa culeyskiisa kugu xire? Maxaa macnaha maad xornimo qaadatid? Saa annaga madaxa u feedanayn ma u feedatid? Saa annaga samaynayn ma samaysid? Maxaa diintan xirxiran maxaa ku dhex dhigay?" Waxyaalay ku akhriyeen adi see u wadeen adi gabadhii marka dambe aqliga ay ka duubsadeen. Hadda waayo waxa ay markaa kula doodayaan oo ay ku hastaan ma aha macnaha wax oo ma aha macnaha wax run macnaha yani wax oo macnaha waa yani ruuxa aan wax jaahilka unbaa la duubsan karaa mogi, qof aqli qabo oo iimaan la lama duubsan karo.
Hadalkooday rumaysay, way raacday, hadalkoodii yeeshay, xijaabkii way iska dhigtay, dhar folfool xun oo gaggaaban oo cawra ay iska soo xiratay. Maalin maalyaha ka mid idoo jaamacaddii iskuulkay dhiganaysa ka baxday oo meel waddo sii marayso, ay adi nin taxi ah oo muslim ah ay tira iqaad, yacni iqaad bay tirahay, tagsigay ka qaaday, tagsigisay u yeeratay macnaha. Ninkii baa qaaday gabadhii, ninkii baa qaaday, wuu qaaday isagoo sii wado yay gabadha waxay markaa dhar fool xun bay wadatay oo dhar gaggaaban oo qaqaaban bay wadatay, xijaabna may wadanin. Waa gabar hadda markaa dariiqi wanaagsanaa laga leexiyo, waddo qaldan la tuso waaye, shaydaan baa balaayo u qurxiyey. Gabadha mustigay shidatay, mustigay daaratay, dhigaha gashatay, iyadoo isruuxayso, iyadoo maxay aheeday, macnaha yacni waddo xun ku jirto, dhiiginayso, ciyaarayso, muustikadii sameecadaha ay dhaaftay. Aa ninkii tagsiga ku wada wuu la yaaba, wuxuu yidhi: "Gabar yahay, maad Ilaahay ka baqtid? Waxaan aad nagu daartay maad naga demisid? Dharkan xunood wadata maxay ta? War gabar yahay, waxaan naga gaabi, Ilaahay maa ka baqtid?" Gabadhii waxay samaysay, intay teleefoonkeedii ay boorsada ka soo bixisay yay waxay tiri: "Waryaa, mii maqlaysaa? Ilaahayga aad sheegayso hoo waa kanoo la hadalo, teleefoonka kala hadal," bay tiri. "Ilaahayga aad sheegayso hoo la hadalo, teleefoonka kala hadal," bay tiri. Oo waxay tiri: "Teleefoonka hoo kala hadalo, adigana jannada ha ku geeyo, anigana naarta aad sheegayso ha i geeyo, hoo la hadal," bay tiri. Markay intaa tiraahay, ninkii wuxuu dhahay: "Subxaan Allah, naa Ilaahay ka baq, naa Ilaahay ka baqto." Intuu lahaa, gaarigii meel waddo oo laami uu ku ordaayo wanaagsane, laakiin hadda meeshii Ilaahay wax ka wadaa la yidhahay khatar baa ka timaadaa, maqli jirta. Gaarigii afartii lagood buu cirka aaday, cirki gaarigii baa buur iska lalaba, buur iska lala. Waa maqaadir Ilaahay. Naagtii gafkii ay ku hadlaysay isla markiiba Ilaahay baa arrin deg deg ah kusoo celiyey. Gaarigii baa afarta lugood hawada la aad, cirka la aad, macnaha wuu rogmada gaarigaa, is rog macnaha, waa gaarigii tagsiga ah. Ninkii saris hataa ma gaarin, jab yar, jab yar oo sarniin hataa ninkii ma gaarin. Gabadhina cadcad bay uga go'day, cadcad bay uga go'day, cadcad bay u go'day. Jirkeedii caddaa, naagtii caddeeda oo macnaha caddaanka ahayd, waxay noqotay, waa lagu leeyahay, cadcad bay noqotay. Wayna madoobaatay ida dhanba, jirkeedii dhan wuu isbedelay, wuu madoobaaday. Ninkii oo dhaban dhabanayaa halkaa ku dhacayba. Ninkii waxaad moodo inuu uun gaarigii saa looga tuuro un baad moodo markuu gaariga afarta lood cirka aadinaya. Gabadhii iyo gaarigi baa saas ku noqtay. Markaase gabadhii hilibkeeda wuxuu noqtaa layidhi maradaas uu ekaada, maradaas, sida maradaas ma jeedaa ayuu noqtay gabadhi jirkeeda macnaha, ma garanaysaa? Markiiba nimankii wuu naxay, halkaasoo kor istaagay, asagii wax gaaro ismooday, waxba kuma dhicin, si asagii waa Ilaahay caafimaad siiye. Markiiba wuxuu wacay ambulance, gurmadaa la wacay, way imaatay ambulance imaatay, gabadhii hilibkeedaa la aruuriyey, waa la baaray gaarigii iyo ninkii iyo suu ku rogmada wixii waa la baaray. Gaarigii maqaadir Ilaahay lugihiisun baa u fakadeenoo meel buusaa isaga rogo. Marka ninkii baa la baaray, ninkii balaaye ma qabo, waa fiican yahay, waa ka halkaa iska fadhiyo, ma garanaysa? Ninkii waxaa qalbigiisa kusoo dhacday markuu gaariga isrogaye, ninkii baa ka sheekaynaya, ninkii taxigaa ka sheekaynaya gabadha mucjisada ku dhacday. Wuxuu yidhi: "Gabadhan meel jaamacadda horteeda oo iskuul meeshan hortiis ay iiga soo baxday, qof jaamacadda ka soo baxayna ay u ekeed, laakiinse," buu dheh, "markay gaariga ii soo gasho ay hadduu yidhi iqaad horiis, iqaad meesha ay gee bay, wuxuu iisha hadduu yidhi muustikay ii taabatay, ii shiday muustikada anigoo leh," buu yidhi, "war Ilaahay ka baq, war naga gaabi, war waxaan aad wadata iska daa, war gabarya Ilaahay ka cabsoow, Ilaahay ka baq, war aakhara waxaan aad shidato waa lis cadaabi, war maxay aheeday, waxaan dhegahayna ka gaabi aan leeyahay." Ay telefoonkeed intay iisoo bixisay hadduu yidhi: "Ilaahayga aad sheegayso hoo, hadduu adiga jannada ku geynayana la hadal, hadduu aniga naarta geynayana u sheeg, la hadal." Intaa markay afka kasoo bixinaysa ayaa wuxuu yidhaahday yaa gaarigana wuxuu yidhi ani markaan baa wuxuu yidhi iigu dambaysuu yidhi hadalka u dambeeyay id hadashuu ahaa anoo jawaab u celinin oo maxaad sheegaysaba lahayn. Iyo gaariga wuxuu yidhi meesha iska macnaha uu gacantayda ka fakado dheh. Marka calaa kulli xaal, subxaan Allah, adigu waa qadar Ilaahay, masiibo Ilaahay baa u timid gabadhaas. Waxaa weeyaan Ilaahay gaf waa kaaga hadashiya ilaa kaagama tagaa la yidhaahdaa. Gafkii ay ku hadlaysay iyo meelihii xumeed ay maraysay yaa dhoqsiba waa lasoo qabtay. Dadka waa mid adduunka lagu soo qabanayo iyo mid aaqara looga jarayo. Haddii adduunka Emergency deg deg waxaa lala soo gaaray adduunkii in looga jaro ayaa lala soo gaaray. Alafu maxaan iina sheegaya, gabadhii marka wiilkii marka wuxuu isku dayay inuu jaamacaddii aado, meeshii inuu aado, iskuulkii ay kasoo baxdo inuu aado, bal inuu soo ogaado gabadhan waxay ahayd. Iskuulkii buu tagay, jaamacaddii buu tagay, wuxuu weydiiyey ninkii tagsiilaha, wuxuu weydiiyey gabadha magaceeduu sheegay oo macnaha telefoonkeedii baa meesha laga helo magaceeda ku qoran. Wuxuu yidhahda gabadhaas yaa garanaya? Annagaa garanhaynaa. Jaamacadda may akhrisataa buu yidhi. Haa. Dadki marka gaal iyo muslim iskuulka waa la dhiganaya. Gabadha maxay ahayd? Muslim bay ahayd buu horta mise gaal bay ahayd? Dadki kuwana gaalay ahayn, kuwana muslim. Kuwii muslimkaa waxay dhihin gabadha markeeda hore muslim bay ahayd, maalintay jaamacaddan soo gelaysa muslim bay ahayd, laakiin mar dhow baa qolyahan cacaasi ee macnaha oo subxaan Allah kuwa oo macnaha yaa duubsadeen. Mar dhow baa ay gabadhan saa noqoto oo la duubsaday oo xijaabka iska tuurtay oo ay dharkan xunxunna kusoo labisatay oo muusikadan iyo balaayadan ay qaadatay. Kuwa qaldanoo dee diinta Ilaahay rumaysanayn baa sida maskaxda uga bedeleen baa layidhi. Laakiin markeeda hore gabadhaa qooskeeda muslim buu ahaa, ayadana muslim bay ahayd markay jaamacadda soo gelaysa. Mar dhow baana aqliga fikirka saa looga shubtay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Ilaahay hanoon maxay ahayd inta ee la duubsanayana Ilaahay aqligooda ha u celiyo oo laga aqli badan yahay oo la sirayo oo waddo qaldan lagu ridayo. Ilaahay qalbigooda ha u soo celiyo intii qalbiga ka dhuntay, intii qalbi wanaagsanna Ilaahay qalbigooda wanaagsan iyo diintooda wanaagsan Ilaahay ha ku hanuuniyo insha Allah baan leenahay. Kulligeen Ilaahay hana wada xifdiyo. Maasha Allah. Qurux haddaad doonayso, quruxda gabar yahay waa diintii Ilaahay. Marka Allihii ku abuurtee iyo qiyaamaha ka cabsow. Maxaa la dhihi jiray? Quruxada maqasho quruxdaada yaa asturkaada iyo xishoodkaada iyo Alla ka cabsigaada waxaad ku weysay. Wallaahi iswalaaq iyo dharka gaabanoo lasoo xirtay iyo cawradaada bannaan lasoo dhigo heerna laguma gaarayo, adduunna kuma macnaha kuma hormaraysid, aakharana janno ku geli maysid. Nin iyo naag ninkaa doontaba ahaaw, Ilaahay ha laga boqo oo macnaha Ilaahay ha laga cabstaan leeyahay. Asxaabay, waxaan ina sheegayaa page-ka subscribe la saaro, followna ha la dhaho, si waxaan soo geliyo oo ina soo gaaro markasta. Waxaanan rabaa inaan maxnaa balankoonka oraxta inaan waxoogaa la istaago. Taleefonka guri baan ku dhex jiraa hadda. Waxaanan rabaa balakoonka banaanka inaan istaago oo balakoonka aan hee inagala hee hadlo. Marka waan istaagayaa insha Allah, balakoonkaan istaagi. Qoraxaan rabaa inaan maanta u istaago. Qorax baa waxaan u malayaaba mar horay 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 inay iigu dambeysay. Baryahan balakoonka ma istaagin, ma ogtiin? Qoraxdaa istaagi rabaa wax yar. Qoraxda ayaa hee istaagayaye. Wax yar alaab yaraa meel ka qadqaadahaaye.